Runtaa waxay tahay tarbiyo aad u qiimo badan inuu nabigeenna na siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa nabigeenna ka sugnaatuu dhahay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Qaaluu wama ashirku alasghar yaa rasuula Allah? Qaal alriyaa. Waxaan idinku cabsi badanahay idinka dushiinna shirkiga yar. Markaasay saxaabada waxay ku dhaheen: shirkiga yar waa maxay, rasuul allow? Markaasuu nebiga wuxuu dhahay calayhi asalaatu wassalaam: alriyaa, waa istustus. Shaki waxaan ku jirin maantadan aynu taagannahay ikhlaaska iyo camalka wanaagsan ay la sameeyo dad badanoo bini aadanka ka mida inuu sawirka dhibaato weyn ku hayo. Insaankiibaaba isku kalifaayo camalkiisii wanaagsanaaba inuu caalamka usoo banbixiyo, usoo bandhigo. Laa yuzaaximu alikhlaas alyowm shayun mithla altaswiir. Yatakallafu alinsaan idhaara camalihi asaalix lilcaalamiin. Qof buu sadaqo siinayaa, markaasuu wuxuu leeyahay shukran dheh, sawirna oo iska qaadaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qur'aanuu khatimayaa, markaasuu sawir iska qaadaya, khatamtu alqur'aan. Cumro ama xaj buu aadayaa, sida in badanba aad indhihiinna ku aragtaan zamankan. Qof xataa culummo ah misena isa soo sawiraayo ama life wax loo yaqaana soo guda galay. Nasalu allaha asalaamata waalcaafiya. Ziyaaruu u baxayaa, sawir sawir. War camalkaaga wanaagsan waa inuu noqdo mid aad qarsato. Dadka haddaad wax u taraysa, khayr iyo cilmi wax ugu tar, ee shakhsi ahaantaada ha isku mashquulinoo camalkaad qabanaysid ood sasawiraysid iska daa. Nasalu allaha asalaamata waalcaafiya. War tarbiyada waa in badanoo muslimiintii ka mida maanta aad bay nooga lunsanta. Waxa sababayana, walaalayaal, waa jahliga.